Waan ku dhowrayaayo, weli kaa dhul sugayaay, dhaqsagacaala soo noqo.
Waxaydaan la
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacno wanaagsan, akhyaarta inagu xiran idilkiinba meel kastoo joogtaan, xilli kastii waqti kasta idin tahay maalinimo wanaagsan. Waa tahay, waxaan muuqaalkan gaara ku eegeynaa amaba ku faaqidi doonaa Hodan Online. Maxaa ka qaldan Hodan? Maxaa lagu haystaa? Kaalay soo raaca. Gabadheeda yar ilmaad ayaa ila joogta. Waqti yar ayaan hayaa. Muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigno, isla aragno baraha bulshada. Hodan Online qayb weyn ayay ku leedahay, isla markaana social media way kasoo dhex muuqataa, waxayna kamid tahay gabdhaha ugu caansan social mediaha. Hadda waa caan caan dhalay haddaad maqasho, Hodan Online kama dheera, xirtaas ayay ka tirsan tahay. Hodan waxaa lagu haystaa dabcan sida ay la tahay inay isla baxday, iscajabisay, isla bogtay. Dabcan bani aadamku markuu inuu iscajabiyo aad bay u fiican tahay, waayo waxaad dareemaysaa inaad naftaada adigu ay kugu xiran tahay inaad ishormariso, inaad isdib dhigto, inaad jiifato, inaad asaaga, maxaa la yidhahdaa, kugu mashquulaan. Hadalheyntu waa sharaf hadda tahay ruux horumare. Hodan waa ay tagtay iminka, waxay furtay ganacsi. Dabcan ganacsigeeda inkastoo aana tegin, Hodan markii ugu horeysay aniga aan kulano dhowr bil ka hor ayay ahayd. Waxaan ku kulanay soo dhaweyntii Fatxiye Cabsi ee London, sida idin muuqda sawirkan. Dabcan qof faraxsan oo furfuran ayay ahayd. Shaqadeeda ma aha Hodan labiskeeda inay bedeshay, inay marasalaad markii hore baraha bulshada kusoo gashay, qisooyinka ku tabin jirtay inta uu noolaa siigeeda, Allah u naxariiste. Laba ubad ayay haysataa. Baraha bulshada xilliga ay ku jirto, qof hadduu caanimo doono, iminka waa ay heshay. Waatan gabadhan lagu mashquulsan yahaa. Hodan ma dhabbaa inay ninka soo dhacday, soo xaday? Kii hore hadee ahlad Allah u naxariisto iyo kan imika lagu xamanayo, kii hore hadee ahlad Allah u naxariisto iyo kan imika lagu xamanayo. Dabcan nolosheeda iyadaa gaar u ah. Ninka raggaa sidaan ognahay afar ayaa Ilaahay u baneeyey. Afarta uu Ilaahay u baneeyana hadde dabcan xilligu uu doono ayuu guursanayaa. Ninka la xadaya amaba lasoo dhacay sida xoolihii, dabcan waxaan maqli jirnay waageenii Soomaaliya aan joognay dhowr sano uun ka hor, waxaan maqli jiray, dhegahayga soo gaaray, xoolaha lagala dhacay, sidaabay ahayd, sidaabay ahayd, ceelbiyoodba asaas dhulaa la dhacay, waxaas.
Gabar walaasheed qalbiga ka dhaawacdo oo nin reerla keliya guursato, maxaa yeelay ninkeedii hore ee dhintay, Allah u naxariiste, waxay ka soo kaxaysatay gabar Soomaaliyeed, ilmo waaweyn uu dhalaa jiro, kommentiyada kusoo qora, ay ka soo wadatay. Hadda laftirkeeda waxa ay dumisay reer dhisan gabadhan. Qoraalka saad u jeedaan, Soomaaliyay, waxay leedahay aabbayaal badan oo Soomaali aakhara maxay la hortegi doonaan? Walaashaydiyay, ma u sheegtay Soomaali weyn in aad tahay ilmo iyo aabbahood gabadha keliya kala geyso, walaashay?
Waata waxay leedahay Hodan nindhicidda waa ay taqaano oo iminka mar kale ayay miisatay. Anagoo arrimahaasi kama jawaabi karno, dabcan af joogana looma adeego. Hodan nindhicidda waa ay taqaano oo iminka mar kale ayay miisatay. Anagoo arrimahaasi kama jawaabi karno, dabcan af joogana looma adeego. Balse waxay ila tahay ninkii raba inuu socdo, ninkii raba inuu guursado, labaysto, saddexaysto, afaraysto, howl asiga u taalo waaye. Naagtii rabtan inay ku joogto ninkeeda way kula joogi. Qorshaha lamaanaha, dabcan dadka isguursada iyo dadka markaasi, maxaa la yirahdaa, kala taga, lifekooda waxaa fiican in iyaga loo daayo, aan la faragelinin. Waa tahay, tiim Cadow Jibiye, Niciima Brink maxay leedahay? Naciima waxay leedahay Hodan waa gabar Soomaaliyeed oo walaasheena, ilmo haysata, agoona, qurbo joogta, wax ehelna aanan ku haysan, sida ay kol hore ka dhawaajisay. Naciimo waxay leedahay, soo bax maama kaale, maama kaale, soo bax daada, soo bax, xagga tag, kaale, xagga tag, qaylada dhaaf, soco. Tiim Cadow Jibiye, Naciimo Brinki waxay leedahay walaasheen ilmo ayay haysataa, reer dabcan saygeedii mardhow ayuu dhintay, qurbo ayay joogtaa, wax ehlan kuma haysato. Waxaa habboon in aan walaasheen qalbigeena dhowrno, ilmaha agoontaani aan u naxno haddii aan iyada u naxaynin. Naciimo maxay leedahay? Aan wada dhegeysano Naciimo.
Salaamay. Salaan kadib, walaalay macaaney, gabadh Soomaaliyeed baa tahay, Hodan waa gabadh Soomaaliyeed, waana waxaa faraq idin dhexeeya adiga iyada waxa weeyaan adigu iyadu waxa weeyaan walaal gabadh agoon haysata, ilmo yaryar korinaysa, hooyo iyo aabbo u ah.
Waxyaabaha, walaale, aad kasoo dhigayso iyo geefka aad ku sameynaysana wax wanaagsan ma ahan. Waxaad tiri nimanba iyadu kaxaysataa. Walaale macaane, nimanku iyagu xoolo miya? Iyaga maad canaanatid intaad hooyo caruur yaryar, hooyo iyo aabo, walaale, aad canaananayso? Anigu Hodanna garab ma saaray, adigana garab kuma saaray, laakiin runta ayaan kuu sheegaya. Midda kale, walaalay, qof dhintay oo marxuuna ayaad wax leedahay waa lasoo kaxaysta. Walaale, Ilaahay maa ka baqday? Marxuumku family buu lahaa. Maxay tahay, family baa dee uu ka dhintay, oo familigii Hodan weeyaan. Hadduu doono familiyaal kaluu leeyahay, of course. Walaalay, markaas bal dhibaatadii maxaad ugu soo kicikinaysaa? Hodan hadday weyday garabkeedii, hadday weyday gacanteedii midig, adigu, walaale macaane, waxaa laga yaabaa inaad ninkaagii haysato oo maaragta uu ninku qabo. So walaale macaane, Ilaahay labadunuba u simantiin. Hadduu Ilaahay adiga kuu daa, iyadana ka qaatay, dee waa imtixaanka adduunka. Qofna ifka lagu imtixaamaa, qofna aakhiro, ma fahantay? Marka walaale macaane, hadduu Ilaahay hal ceeb haddaad qariso, 200 ceeba lagu asturayaa. Marka walaashaada Soomaaliyeed ee haysata agoonta yaryar, walaale macaane, faraha ka qaad baan aniga ku dhihi lahaa, oo kooxdeeda kuleedahay Timacdu Jabi ay kuleeyihiin, gabadhaas Soomaaliyeed faraha ka qaad, walaal macaan. Commentigii baad xidhatay, commentigan kugu soo qori lahaa waad xidhatay commentigiina. Aniga kole videoga waa laysoo diray, wax leeyahay maxaad uga hadli weyday? Walaalay, mida kale waxaad tiri gabadh Soomaaliyeed ma aha Hodan, gabdhaha Soomaaliyeed bay saa u dishaa. Walaalay macaaney, annagu waxaanu indhahayaga ka qaadnay ma jirto. Haddaad adigu xataa wax og tahay keliga, annagu waxaanu indhaha ka qaadnay ma jirto oanu maanta Hodan kusoo cadayna leenahay gabadha Soomaaliyeed bay xumaysa, ma fahantay? Haddaad adigu leedahay Soomaaliyeed maba ahanba iyadu Hodan Online, warabaad caruurta yaryar hooyo Soomaaliyeed dhashay markaa ma noqon karta miya? Marka walaal macaan, hal maalin oo ay Hodan calool xumaato because of videodaad kasoo duubtay ama waxyaabaad ku sheegayso ayaa aakhiro lagu weydiinaya, because caruur yaryar bay walaal haysata, agoona. Agoonta inaad madaxa u salaaxdo mooyaane, walaal, inaad hooyada ka jeediso oo maaragtay aad calool xumo hooyadad ku abuurto wax wanaagsan maaha, walaal macaan. Isoo cay haddaad aniga rabto, I don't care, gabar Soomaaliyeed baan ahay, so saa doonto ii jiidjiido, laakiin cay waa caliyo. Laakiin walaal, maalin maalmaha ka mid ah ayaa ma aragtay arrinkaas layna weydiinay.
Markaa walaalka wuxuu yidhi, "Please cayda naga daa, waan ku taageeray, magacyada xunxun naga daa," yidhi. Walaalo, mijabaasta iyo ha urayaasha iyo waxaas naga dhaaf Hodanay. La timaan wiilkaas waa i toogtay, waa idin daayay. Dumarkani weji male, marna anay igu soo jeestaan ay ijafaan, marna waxay leeyihin Hodanay noo hiili. Dumaruu bilaa weji baa tihiin. Hadduu Ilaahay ku idmahayo, haddii videoga like badan la saaro, how urayaasha waa soconaysaa, wax joogsanaysa malarago, raali noqda. Haddii commentigu uu bato, liketi commentiga midkii bato, haddii commentigu badatana, rago waa idinka daynayaa labada si yaroo tartiiba. Walaaladeena, wiilasheena, wiilasheena shidan, wiilasheena wanaagsan, wiilasheena carfay.
Hadda anigu waa idin hor fadhiya, video aan duubaya, social media aan soo dhigaya, soo maahan? Maxaa iiga jeedin? Wejigayga iyo labadaydaa kaf diintaa ii banaysay, meel kale ma ujeedin.
Ku ammaanaysa afkaad ku ammaantaan, ha ku caayin amaba ha ku dhaliilin. Waan gartay, intaas ayaanu kaga harayaa. Hanaanka iminka u labisato iyada ayay qusaysaa, iyada ayayna gaar u tahay. Haween fara badan oo Soomaaliyeed oo fanka ku jira ayaa reero leh, caruurana leh. Dabcan reeraha iyo caruuraha ay leeyihiin waa ku faraxsan yihiin ama waa ku qanacsan yihiin oo qayladooda ma aragno. Xisaabintan aan alla u dayno, buugaagta iyo qalmaanta aan haysano iyo maxkamadeynta aan la carareynana bal aan hakad gelino.
Naagaaba ii booteynayba, doqon baa tahay adoo kale ee naagaha ragga ka qaada. Acuudu billaah, na anigu nin isoo damcay xataa hadduu naag leeyahay ma daynayo, gacantaan ku dhigayaa, no book, ma fahanteen? Naftan yar anaa iskale, saan rabaa ugu talnaa. Midda kale, meeshan yar ciddaan rabaan ka taageera, ciddaan rabaan naca. Wallaahi Hodan Online waanba taageersanaya, waa gabadh miskiina, strong woman. Aniga aqoon uma liyadna, ma taqaana, ana ma aqaana, already meelahaasaan ka daawadaa, laakiin dee wixii anigu run aan u arko aanan cidna kala tashanin baan sheegaya. Naagaha ragga ku khafiifay iyagoon xabadiiba haynin cabaadaya, naagi lama guursan karaya, bardhaqda ku haya. Abti macaan, haddaad hayn weydo waa lagu haynaya. Marka waxaan ba aaminsanahay Hodan nin naag haysata waayey uunbay haysaa. Marka ha hayso dee, ciddii u timaada ciddaan doonan taageeraya aniguna.
Aadanuhu noloshiisa asiga ayaa gaar u leh, asiga ayayna u madax bannaan tahay. Waa tahay, muuqaalkan gaarka ahi Shukri Sharaf Official ayaad kala socoteen. Haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqato channelkan, la wadaag asxaabta. Mahadsanid. Waa anigoo Shukri Xasan oo idin leh dib dambe intaan ugu kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, isma dhaafno.
Wiilkaygii dhoofee dhul shisheeyaa tagayo, waan ku dhowrayaayo, weli kaa dhul sugayaay, dhaqsagacaala soo noqo.